Kulanti wanaagsan daawadayaal, dalka Soomaaliya dagaal uu ku jiraa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qaladaadka dhinaca dowladda ka dhacayo iyo sidoo kale farsamo xumada dhinaca dagaalka. Si looga guuleysto kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, waxay u baahan tahay wadajir iyo dadka xataa inay ka hadli karaan dagaaladan mashruuc u ekaaday ama la rabo in lagu fashiliyo halganka Al-Shabaab looga xoreynayo waddanka Soomaaliya. Adi aragtay waa nala wadaagi kartaa qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalkana sii share garee. Aad iyo aad amaasanta. Maanta shirkii golaha wasiirada Soomaaliya ayaa dhacay. Waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana goobjoog ah xubno ka mid a golihiisa wasiirada ama intooda ugu badanba wasiirada. Waxyaabaha muhiimka ah ee diiradda lagu saaray waxaa ka mid ahaa arrimaha dagaalka oo la go'aamiyey, maadaama Ramadaankii laga soo dhammaaday, ciidii laga dhammaaday, la rabo in dagaalkii la dardargeliyo oo Al-Shabaab deegaanadii ay soo galeen laga saaro, kuwa cusubna laga qabsado. Guddi ayuu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Shirkii golaha wasiirada ee maanta ayaa lagu magacaabay guddigan. Waxaa loo xil saaray dagaalka inay dardargeliyaan, taageeraan ciidamada. Laakiin waa dad noocee ah? Ma yihiin kuwa dagaalka wax ka geli kara oo dagaal wax ka yaqaana, ama kuwa deegaankaasi wax ka yaqaana, ama bulshada kuwa abaabuli kara oo isu keeni kara ma yihiin? Su-aalahaas ayaa durba dhashay. Adiga aragtidaada waa nala wadaagi kartaa. Waxaan kula wadaagayaa magacyada guddiga. Guddoomiye waxaa looga dhigay Cabdisalaan Cabdi Cali oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ee labaad. Guddoomiyaha guddiga ayaa laga dhigay. Waxaa ku jira wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa ku jira wasiirka bay-ada iyo isbeddelka cimilada, waxaa ku jira wasiirka caafimaadka Soomaaliya, waxaa ku jira Maxamed Cali Xagaa oo wasaaradda amniga qaranka Soomaaliya ka tirsan ama hay-adaha amniga, wasaaradaha amniga ee dowladda ka tirsan. Waxaa kaloo ka mid a guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale Maxamuud Macalin, guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka, oo aan ognahay dadkii uu dagaalka u kaashan lahaa, abaabuli lahaa, bulshadii uu la kulmi lahaa oo wax ka raadin lahaa meelo ka mid a gobolada Shabeellada Dhexe dega, intuu maalmo ka hor aflagaadeeyey, cara ka dhalatay, kadibna tuuladii ama xaafaddii isagoo ka dhashay ayadana laga soo cararo, ilaa hadda Al-Shabaab ay haystaan.
Beerta Daarusalaam waxa ay ku diyaarisay app aad si fudud uga iibsan karto xirmooyinka ciidda adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada ganacsiga. Soo qaada mobeelka, kadib geli App Store-ka ama Play Store-ka Beerta Daarusalaam. Soo degso app-ka, kadib geli telefoon nambarkaaga, geli afarta nambar ee kuu soo dhacday. Isdiiwaangeli oo geli macluumaadkaaga, magacaaga, shaqadaada, goobtaada shaqada iyo nambarkaaga shaqada. Si fudud uga iibso xirmooyinka ciidda ee Mabruug iyo Maqsuud. Adiga iyo qoyskaaga si farxad leh ugu ciida Beerta Daarusalaam. Ciid wanaagsan.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku amray inuu gargaar iyo gurmad gaarsiiyo ciidamada macawisleyda, oo isagana Muqdisho intuu dhaafi waayey guddoomiye ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka u wakiishay, iyo sidoo kale xubnaha kale oo aan ayagana aan ognahay mid kasta halka uu joogo, ayaa loo magacaabay guddigan inay dagaalka dardargeliyaan oo ay madax ka noqdaan ama ay qabanqaabiyaan. Dagaalkan hadda wuxuu ka socdaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, si gaarana wuxuu ka socdaa Hirshabeelle, si gaara weliba gobolka Shabeellada Dhexe. Weli waxaa muuqanaysa dowladda Soomaaliya inaysan dhab u gelin dagaalka iyo inaysan raadsanin dadkii wax ka geli lahaa, iyo dowladdu inaysan diyaar u ahayn inay la macaamisho dadweynaha oo ay fursado muhiima dayacayso ama ay bardaraynayso si looga adkaado kooxda xag jirka ah ee Al-Shabaab oo dadka Soomaaliyeed musiibo weyn ku ah oo dhibaato xoog leh ku haysa.
Ku soo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada, halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Haddaba dadkan marka laga reebo Bashiir Goobe oo darajada ugu sarreysa ciidamadu ka gaaray, haddana isaga ah ninka ugu darajo sarreeya ciidamada Soomaaliya, inta kaleentood waa dad siyaasad ahaana bulshada Soomaalida aysan waxba ka geli karin, iyo dad aan deegaankii iyo dadkiiba aqoonin, howlo ciidanna aan shaqo ku lahayn oo intaa isku darsaday, iyo sidoo kale rag meesha ay soo galaanba dadka Soomaalida xataa haddii wax kasta lagu sameynayo ay ka cararayaan, sida Maxamuud Macalin oo kalsoonidii bulshada dhan uu waayey oo loo haysto nin musuq maasuq badan oo macaash badan ka sameeyey aadii uu joogay, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ah nin aan hadda weli activity iyo maamul adag la soo bixin oo nin iska jiifo hurdo loo arko, haddana London ku maqano, caruurtiisii damaashaad iyo u aaday dabaaldeg u aaday ciidda ah ayaa ku jira, iyo wasiiro ayagana aanan saameyn weyn Ku lahayn oo dagaalkiina waxba ka aqoonin, bulshadii abaabuli karin. Haddaba maxay raggan ka bedeli karaan dagaalka? Maxay ku kordhin karaan? Dadka Soomaalida waxay u baahan yihiin dagaal dhab ah, Al-Shabaab laga adkaado, la cirib tiro, bulshada la abaabulo, ciidamada la dhiirageliyo, furmaha la tago, hiili hool loo garab istaago, sida Puntland waxa ka socdoo kale. Ma ka soo bixi karaan raggan? Ma ku qanacsan taha adiga? Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalkana sii share garee. Haddii aad nagu cusubtahana nagu soo biir. Aad iyo aad waa mahadsanta.